Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeeda ku xiran. Waa anigoo walaashin Meemuno Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaa arkaa isbedel dhinaca like-ta ah. Muuqaalkii ugu soo dhigay waxa aan ka arkay isbedel dhinaca like-ta ah. Horta waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan leeyahay mar kale, mar koowaad iyo mar labaad, waxaan leeyahay like-ta. Like-ta waa waxa kaliyaata ee kor u qaadi kara channelkayga, waa waxa kaliyaata ee igu waxaa kule shay dhiirigelin karo in aan muuqaaladeeda aan sii wado. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Marka like-ta ha ilaawin. Like-ta iyo videoga daawashadiisa markay wax badan udhexeyso, gap fara badan oo udhexeeyo, waxaa hoos u dhacayo videoga ayaa hoos u dhacayo. Marka waxaan iga codsanayaa, dadaalkayga waxaa kaliyaatay soo muujin kara waxaa waaye adiga i daawanayo oo markaa muuqaaladeeda daawatid aan like-ta ii saarto. Asxaabtay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Fadlan like-ta ha iga ilaawin. Maanta waxaa nii wadaa waxaa waaye qiso fadliga sali Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saligiisa halkuu nii maraaya. Jimco wanaagsan ayaa nii leeyahay, laakiin waxaa u malayn doonaa xili waxaa kula sheegaya casar, xili dambe ah ayaan duubayaa. Waxaan u malaynaya muuqaalkan inuu soo gaari doonaa caawa, laakiin jimco wanaagsan oo aan lasoo daahay waaye. Maanta sali Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaye qisada. Maanta waxaa ku faraxsanahay qisadan in ay gabar Soomaaliyeed ay qisadan, maasha asxaabteena kamid ah, ay qisadan ay ku dhacday oo ila soo wadaagtay. Marka gabadhan waxa ay ka aragtay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta maahan qiso aan soo tarjumay, waa gabar Soomaaliyeed waaye, alxamdulilah, oo asxaabteena kamid ah. Gabadhan waxa ay dhahday, Soomaaliya ayay joogtaa. Waxa ay dhahday, aniga waxay dhahday waxaan ahay bay tiri gabar waxbarata ayaan ahay bay tiri, oo jaamacad ayaan waxaan u aaday bay tiri wadanka dibadiisa oo aan wax kusoo bartay dhahday. Marka waxay dhahday Soomaaliya gudaheeda waxba kumaan baranin, wadanka dibadiisa ayaan wax kusoo bartay. Waa sida qisada ay ku bilaabayso. Waxay dhahday markaas waxa aan kasoo baxay bay tiri nurse ama kalkaaliso caafimaad ayaan waxay tiri soo bartay, oo 4 sano ayaan dib kalkaaliso caafimaad ahaa. Maanta buuqa arkay gadaasheeda waxaa ka maqli doontaa buuq. Jimca waa maanta, caruurtaa guriga joogaan, fahanteen, iga raali noqda. Marka waxay dhahday kalkaaliso maadaama aan soo bartay tiri, oo 4 sano aan waxay tiri kalkaaliso soo baranayay, ayaa wadanka ayaa kusoo noqday tiri. Wadanka markaa kusoo noqday dhahday, waxay tiri markaa sidaas u imaaday shaqo horta waxay tiri maan helin, oo muddo ayay igu qaadatay inaan aan shaqo helay dhahday. Markaas ayaa waxay dhahday markaa waxaan soo noqday bay tiri 2018-kii ayaan waxay tiri soo noqday, ayaan wadanka kusoo noqday tiri. Marka 2018-kii tiri hore shaqo kamaan helin, oo waa iska naqaanaa fursadda shaqo ee wadankeena taalo ee dhalinyarta u baahan yihiin aada iyo aad ay u yartahay, waaba haddaaban dhihin maba jirtabo, ma fahanteen? Marka waxay tiri waa aan isku dayay tiri in aan raadi raadiyo, waa aan isku dayay inaan raaraadiyo, laakiin waxay dhahday hore kamaan helinay dhahday. Mar dambe ayaa waxay tiri shaqo helay, oo laakiin waxa aan helay dhahday shaqo oo waxay ahayd tababar ah, maadaama waxay dhahday aanan waxay tiri isheegay marka aan jaamacadda soo dhameeyey, inkastoo walow waxay dhahday wadankii aan joogay tiri aan tababar shaqo kusoo qaatay wax aan kasoo baranaya dhahday 4-tii sano. Marna waxay tiri waxbaan baranayay waxbarashada jaamacaddaa noo socotay. Jaamacadda ayaa waxay tiri waxbarashadeeda kala qaybsaneed, midna waxay ahayd dhahday practical, midna waxay ahayd tiri theory ayay ahayd, oo ah cashir sabuuradda lagu qoraayo. Haddii aan muuqaalka hadalkayga aan boobsiinayo, iga raali noqda. Waxaa u boobsiinaya waxaa waaye inaan qeylada aynan si fiican nii soo gaarin. Marka waxay dhahday practical ayaa waxaa ku sameyn jirnay, ama si oo gacanta ayaa waxaa aga shaqeyn jirnay dhahday, aan ku tijaabin jirnay, isbitaalada ayaa ka howlgeli jirnay. Cashirkii aan soo dhiganay ayaa waxay tiri practicals ku sameyn jirnay si ay arkayno wax gacanta aan ku qabanayno oo kale. Marka waxay tiri ana isbitaallo waan kasoo shaqeeyay dhahday, oo isbitaalo waan kusoo tababaray xagga sida loogu howlgalo bukaanka, sida loo daweynayo iyo sida waxaa kula sheegay waxaas dhan. Waxay tiri waa aan soo dhiganin 4-tii sano. Marka waxay dhahay wadanka markaa kusoo noqday waxaa lagu weydiinayaa tiri isbitaal noocee kasoo shaqeysay. Marka isbitaal ayaa waxaa u aaday dhahday shaqo oo aniga lacag aan ku qaadanayo, mushaar aan ku qaadanayo waxay tiri may ahayn, laakiin waxay noqotay dhahday shaqo oo aniga lagu eegaayo oo wax aan sheegay, yani waxqabadkayga lagu fiirinayo, wax mushaar ahna maan qaadan jirin. Yacni waxaa waaye si tababar ah mar kale ayaa u shaqeynaya tiri. Muddo ayaa sidaas u shaqeynayay tiri, oo waxaan ku jiray tiri maxaa kule sheegay in aan shaqeeyo oo aan ka howlgalo isbitaalka, waqti badanna isbitaalka aan joogo oo aan ka howlgalo, oo laakiin aniga waxay tiri sheegay shaqadeyda iyo sidaa bukaanka ula dhaqmaayo iyo akhlaaqdeyda, waayo.
Qofka markuu nurse yahay, akhlaaq gooni ah ayaa laga rabaa iyo dhaqan gooni ah, inuu u naxariisto bukaanka, inuu bukaanka soo dhaweeyo, inuu bukaanka waxaa kule isheega u dhimriyo. Marka waxay dhahday akhlaaqdaasna waa la fiinaya tiri qofka dhakhtarka ah iyo qofka waxaa kule sheegay nurse-ka ah, kalkaaliyaha, dhaqan gooni ah iyo akhlaaq gooni ah looga rabaa in ay ula dhaqmaan dadka bukaanada ah ee u imaanayo. Marka waxay tiri muddo ayaa waxay tiri tababarkaas ku jiray, adiga 6 bilood inay wax kule ka badan tahay ayaa waxay tiri tababarkaas ku jiray. Oo marka aan tababarkayga la arkay dhahday iyo akhlaaqdeeda iyo habdhaqankayga oo waxay dhahday maasha Allah lala dhacay oo dhakhaatiirta isbitaalkaas jooga ay la dhaceen, ayaa waxay tiri markii mar haddii waxay tiri isbitaalkii aana shaqa liga siinayna tiri, muddana aan waxay tiri ku jiray intaas, ayaan waxay dhahday aan shaqadeeda aan tusaayay iyo sida aan waxaa u qabto ayaan waxay dhahday aan kasoo tegay. Aniga waxay tiri markaa jaamacaddii aniga soo dhigtay tiri oo aan kasoo baxay 4-tii sano ayaa waxay ahayd tiri jaamacad si wanaagsan xagga nurse-ka ah noola soo baray oo noola soo tababaray, oo tababarkayga nurse-kayga waxay tiri aad iyo aad u dhisan yahay ayaan watay dhahday. Nurse aad iyo aad u dhisan ayuu ahaa tiri nurse-ka aniga markaas waxay tiri aan soo bartay, waayo waxay tiri si adag ah wax noola soo baray, si naxariis aan ku jirna wax noola soo baray, si waxay dhahday waxaa kule sheegay aan markaa isbitaalka aadnay markaa wax baranaya isbitaalka kusoo qaad maanta markaa isbitaal u leenaane oo isbitaalka la rabo inaan kusoo tababarno, 8-dii subaxnimo sidaa u baxnay dhahda ama 7-da subaxnimo sidaa u baxno, waxaa ka imaan jirnay tiri 1-dii subaxnimo amba 1-da duhurnimo aan dhahay, sorry, ambaa 2-da duhurnimo, 8 saac ama 7 saac ayaa ka imaan jirnay. Intaasna waxay tiri waa aan taagnay intaas saacadooda waxay tiri taagnaan jirnay oo fadhi xitaa waxay tiri iskuma ogoleen inta la tukanaayo iyo inta wax la cunaayo ma ahayn. Marka waxay tiri si adagaa wax usoo bartay, waxbarasho igu filan waxay tiri waa aan soo qaatay 4-tii sano, waa iska soo tegay dhahday. Waxay tiri markaas waxaan go'aansaday tiri marka mar haddaan isbitaalka aan shaqo ka helaynin in aan kasoo tago. Markaas ayaa waxay tiri markaan kasoo tegay oo muddo kasoo maqanahay ayaa Ilaahay amarkiis waxay dhahday waa liisoo wacay tiri maalin maalmaha kamid ah ayaa liisoo wacay. Marka liisoo wacay tiri waxa isoo wacay bay tiri maxaa la dhahay sheegay dhaqaatiirta isbitaalka ah ka howlgeli jiray oo yacni aan wax kule sida caadiga u shaqayn jiray oo laakiin aana mushaar ka qaadan jirin oo aniga tababar camal ay ii ahayd ayaa waxay tiri mid kamid ah isoo wacay. Markaas ayaa waxaa lagu yiri bay tiri isbitaalka aan ka howlgeli jiray ma ahana, isbitaal kale ayaa waxay tiri maxaa la dhahay sheegay laga rabaa oo in aan ka howlgalo. Marka dhakhaatiirta mid kamid ah ayaa waxay dhahday oo markaa Carab ahaa ayaa waxay tiri isheegay aniga waxay tiri CV-geygii ama habdhaqankaa u shaqeynayay ama akhlaaqdeydii ama sida wanaagsan u shaqeyn jiray oo howlgalka kaa aan soo galay ayaa wuxuu usii sheegay bay tiri dhakhtar isbitaal kale ka howlgalo oo wuxuu yidhi haddaa u baahan tahay gabar waxaa jirto, haddaa nurse u baahan tihiin gabar noocaasi noocaasaa jirto, laakiin taleefonkeeda waan hayaa, waan ii wacayaa. Sidii ayaa waxay tiri isbitaalkaas ayaa lagu waa lagaaga baahan yahay. Isbitaalkaasna waxay dhahday hadda ka hor ayaan CV-geyga geeyey oo aan u sheegay inaan shaqadoon ahay. Marka waxay dhahday maalintaas mar waxaa la dhahay tiri waa lagula soo hadlaa camal, waa sida waxaa waaye markaa meel shaqo waraaqadaada geysatid ama shahaadooyinkaaga geysatid ama khibradaadii, experience-kaada waxaa soo qabato kale, waxaa lagu leeyahay annagaa kula soo hadleyno. Marka waxay tiri waaba iska dhaafay tiri, maskaxdeeda kumabuu jirinbo. Marka maadaama waxay tiri dhakhtarkaas iyo dhakhtarkaas ay is yaqaaneen, ay isla hadleen, sidii ayaa waxay tiri aniga liigu baahday. Sidii ayaa waxay tiri isbitaalka aga howlgalay. Inta isbitaalka ka howlgalay muddo badanaa ka shaqeynaya tiri, mushaar waa aan ka qaadanayay dhahday. Habeenkii waxay tiri inta badan waxay tiri aniga waxaa ku qornaya tiri nightka ina habeenkii waxay tiri aan howlgalo oo habeenkii inaa soo jeeday dadka bukaanka ayaa waxay tiri kusoo jeedaysaa, midkan waxaa kula sheegay xanuunsanaya, kan hadda operationka qaliinka kasoo baxay, kan waxaa kula sheegay dhiigkarka ku dhacay, kan waxay dhahday gobolada laga keenay oo dhaawac iyo waxa kula sheegay xanuun fara badan uu haayo adoon midabkaana meel kasoo dhacay ama qof dhaawacaysa marka degdeg la keenaa. Aniga waxay dhahday waxa aan inta badan ka howlgeli jiray habeenkii oo aan dhafri jiray tiri, dadka dhafro ayaa kamid ahaa. Inta badanna waxay tiri aniga qolkaa ka howlgeli jiray ama qaybtaa ka howlgeli jiray waxay ahayd qaybta la dhaho ICU-ga ayaa inta badan waxay tiri ka howlgeli jiray. Sida sidaa u ahaaya tiri muddo aan isbitaalka ka shaqeynayay ayaa hal mar unbaa waxaa la yidhi tiri waxaa la kala shaandheynayaa shaqaalayaasha isbitaalkan ka howlgala la kala shaandheynayaa. Marka shaqaalayaasha qaar waa la fasaxayaa. Markaasaa waxay dhahday aniga marka waxaa ku jiray dhahday kuwii lasoo fasaxay oo waxaa la dhahay tiri mushaarkaa waa lagu dhamaystiray, waxaa kula sheegay inta kale xaq kulahan isbitaalka waa lagu siinaya maadaama inta noo soo shaqeynaysa muddo. Marka waxay dhahday waa mahadsan tahay, fasaxaa tahay ayaa lagu dhahay. Ani marka waxay tiri dadka lasoo fasaxaa ku jira kadisa igu noqotay dhahda, waayo Waxay tiri waxaan lagu sii sheegin oo haddii lagu dhihi lahaa xitaa waxaa kaloo lagu fasaxaya camal bishii oo dhexdhex marayso ama bil ka hor ama 2 bil ka hor, shaqa iska sii raadsan kartaa ama wax kale iska sii raadsan kartaa, laakiin hal mar kadis ayaa waxay tiri dhacday. Aniga marka waxay tiri wax kastoo dhacaayo horta adduunka waxaa ogaata wax walboo dhaco inay khayr ka dambeeyaan, ma fahamta? Ilaahay meesha albaabkaa ma soo xiraya irsaaqad ah iyadoona albaab kale uuna kuu furin, ma fahamti? Marka waxay tiri laakiin dadka badan inta badan waxay u malaynaa musiibo inay ku dhacday, meel hadday kasoo xirmatay khalaas waayaan, wax kale ma helaayay, irsaaqadeeda iga xirmatay. Sidaas ma ahan, qisadaasaaba na tusinaysa inay sidaas ahayn. Waxay tiri marka anigu waxay tiri khalaas waa lasoo fasaxay guriga ayaa waxay tiri ayaan iska soo fariistay, waa aan raaraadiyey tiri, mar kalaa isku dayay. Waxay dhahday marka waa aan waayay dhahday. Marka haddana waxay tiri isbitaal kale ayaa waxay tiri liiga soo wacay oo waxay tiri isbitaaladii aan la hadlo ka mid ahaa, laakiin waxaa lagu dhahay hadda meel ma banaano oo meel ah hadda yacni noo banaan inaa shaqaalo kala qorano ma jirto, laakiin haddii laguu baahdo oo kale yacni dulsaar camal ama shaqaale ziyaada haddii loo baahdo oo kale waa lagula soo hadlaa, teleefonkaaga noo reeb, lambarkaaga noo reeb. Okay, waxay tiri dhowr maalinaa lila soo hadlay, waa ka howlgalay. Khaasatan waxaa dhahay habeenkii soo jeedka ayaa loo marka qaar aa u baahnaan karnaa qof nurse ah, kalkaaliye ah oo habeenkii soo jeedo oo bukaanka waxaa kula sheegay ilaaliyo in xaaladiisa la soconayo. Waayahay tiri. Marka waxay dhahday marka horena waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aan u aqrin jiray aniga. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay tiri marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan aqriyo ayaamahaasi dhahday. Marka saligeyga Nabiga waa iska sii watay dhahday ayaamahaasi dhahday. Marka ayaan waxaa ku riyoonayaa tiri marka intii shaqa la-aantay dhacday, isbitaalka kale aan kasoo fariistay, ayaa waxaa ku riyoonayaa dhahday anigoo waxay tiri waxaan ku riyooday. Riyada waa ay dheertahay, laakiin inta quseyso, intana quseyso, qisadeena quseysaa kasoo qaadanaya. Marka waxay tiri waxaan ku riyooday dhahday anigoo waxaan ku riyooday tiri dumar fara badan oo aa u malaysay tiri qolay ku jiraan tiri. Dumarka waxay tiri waa ay xijaaban yihiin, niqaabkay marka iska wada rogeynay tiri. Waxaa moodaayay tiri marka xijaab ay xiran yihiin, waxaa moodaayay tiri marka inay muxaadaro ku jiraan ama inay muxaadareynayaan aa moodaa oo cashir ay bixinayaan. Marka waxay tiri qolay ku jireenay tiri waa aan usoo galay. Marka usoo galay tiri ayaa mid kamid ah waxay igu dhahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aa kasoo habsaantay, saliga Nabiga hee waa aa kasoo habsaantay. Dumarkana ma ahana tiri dumar aan anigu aqaana tiri, caadiyan dumaraa aqaano ama gabdhaha aqaano ma ahana dhahday. Waxay ku tiri adiga saliga Nabiga waa aa kasoo habsaantay, anaga cashirka jaawaaba ku jirnaa, ma fahanta, waa ay fadhiyaan. Markaasaa waxaa ku dhahay tiri maya, kamaan soo aan habsaamin ayaan ku dhahay tiri. Marka intaas qisada waa riyada waa ay dheereed intaas, laakiin waxaan kusoo qaatay waxay ahayd adiga saliga Nabigaa kasoo habsaantay oo markaas aan u fahmayno in ay ka gaabisay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in ay ka gaabisay. Marka waxaan bilaabay tiriyadaas kadib inaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii aan aqrin jira ma ahane aan sii kordhiyo caleyhi salaatu wasalaam oo aan sii badiyo. Marka waxay dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan sii badiyey. Suuratulbaqarna waxay tiri si joogto ah ayaan u akhristaa, oo waxay tiri Suuratulbaqara waxay kamid tahay tiri waxyaabaha aan maalin walba aan qabto oo aan aqriyo, nolol maalmeedkeygay kamid tahay tiri. Bes marka qaar riyooyinka Ilaahay waa uu kugu digayaa, wax adig kaa maqna aa ilaabsanada lagu soo xasuusinaya. Hadda gabdhahan oo kale waa lasoo xasuusiyey, waxaa la yidhi waa ka gaabisay, saliga Nebigi ayaa kasoo habsaantaa la dhahay. Marka waxay dhahday saliga Nebigiyaa waxay tiri sii kordhiyey, sii kordhiyey, sii kordhiyey. Waxay dhahday alxamdulilah, maalin dhow ayaa waxay tiri waxa aan helay tiri shaqo. Weliba waxay tiri shaqadan si kadis ah ayaa waxay tiri ku helay. Ilaahay waxay tiri irsaaqadii waxay tiri iisoo diray waaye. Si kadisna waxaan ka wadaa yacni wax iyada xisaabteeda ku jira ama inay isbitaal ay ku fikiraysa maaha. Waa isbitaal waxaa looga soo yeeray oo loogu soo wacday isbitaal hadda la aas-aasayo, isbitaal cusub ayaa loogu soo wacday. Marka iyada isbitaalkan sida loogu soo yeeray ama dadkan siday gabdhan kula soo hadleen may ahayn isbitaal iyada ay CV-geeda ama warqadeeda ama shahaadooyinkeeda ama experience-ka khibradda ay geysatay maaha. Isbitaal iyada shaqo u doonatay maaha, iyadoo guriga iska joogto oo laakiin saligeeda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wado, isbitaalkii kalena markii loo soo yeero ka howlgalayso ayaa waxay dhahday waxaa la soo hadleen gabdho oo isbitaalkii hore ee kasoo tegi jirtay iskala shaqeynayeen. Gabdhahaas marka waxay dhaheen isbitaal kale ayaa maalintii qeyb ka mid ah ayaan ka howlgalnaa, isbitaal cusub waaye. Marka waxay dhahday shaqaale ayaa loo baahan yahay, marka saas daraaddeed ayaa adiga kuu soo wacnay, maadaama aan ogeyn asxaabi ahaan isbitaalka hore iskala shaqeyn jiray, maadaama aan ogeynay dhaheen inaa adiga hadda aadan shaqo aan ahayn, Sidii ayaa waxay tiri aan ku tagay isbitaalka. Wuxuu noqday tiri isbitaal cusub ha ahaada muxma, laakiin waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhahday daalkii faraha badnaa oo aan daali jiray kii hore oo aan habeenkii hore dhafri jiray, waxay tiri kanaaba iiga howl yarbo. Waxay tiri waxaan galayaa, tiri, maalinta gelinka hore ayaan galayaa. Kii hore wuxuu ahaa waxay galaysaa hadday doonto habeen oo dhan ay soo jeeday, habeen oo dhan ay shaqada ku jiraysaa, maalinta subaxii kale dambe ayay kasoo ruuxi jirtay. Laakiin kan wax dhahday gelin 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 ayaan galaya, amba waxaa kula sheegay inta ugu horeysa maalinta gelin ayaan waxay tiri kasoo shaqeynaya, inta kalena gurigii aa kusoo noqonaya dhahday. Yacni daal ma lahan, soo jeed ma lahan. Subxaan Allah, kii hore waa ay ku daashay, aad iyo aad ay ugu daashay, soo jeed fara badan, shaqo fara badan. Kan waxay dhahday si fudud ayaa shaqo, waxay tiri ku shaqeynaysaa, waqti badanna ma shaqeynaysa. Marka alxamdulilah, waxay dhahday in asxaabta la wadaagto sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii shaqo u baahan, qofkii arrin waxaa kula sheegay ka qaldan tahay, qofkii problem haysto, sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam cajiib ma aha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aa intaan soo gaartay, waxaa ku leeyahay subscribe, like, share, asxaabtaada la wadaag. Waxaa dhici karta qof u baahan, waxaa dhici karta qof sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis aqrino, muuqaalkii haddaa share garayso uu gaaro. Waxaa dhici karta qof maanta ay ugu cusub tahay sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma fahanteen? Haa, waa sax, anaga dad muslimiin aan ahnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hadal qaado waa aan ku salinaa, laakiin qof ee noloshiisa ay kamid tahay intuu tusbax soo qaato maalin kasta ama 100 aqrinayo ama 500 aqrinayo ama 1000 aqrinayo, yaa laga yaabaa qofkaas inuun ahayn. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, siina share garay. Bye bye.